Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel. Run ahaantii maanta waxaan ka hadli doonaa topic muhiim ah, dad badanna ay ka cabtaan, topigaasoo ah luga bararka, weliba kan ka dhasha xinjirowga. Luga bararka ka dhasho dhiigga inuu xinjiroobo. Caafimaad ahaan waxaa loo yaqaanaa ereygaas DVT. DVT waa ereyo laga soo gaabiyey cudurka loo yaqaano Deep Vein Thrombosis, oo micnaheedu yahay xinjir dhiig ah oo ku sameysmata xididada dhiigga dhexdiisa. Xididada ay dhiigga maraan in ay ku sameysmata xinjir dhiig ah, xinjirtaasoo xirta dhiiggii socon lahaa. Waxay had iyo jeer ku sameysmataa lugaha. Lugaha ayay u badan tahay xinjirtan, marar dhif ahna gacmaha ayay ku sameysmataa, sababta oo ah qulqulka dhiigga oo maraya oo gaabinaya awgii. Guntanka dhiigga wuxuu joojin karaa socodka dhiigga qayb ka mid ah amaba dhammaantiisba. Xididada hadday xirmaan ama hadday guntamaan, wuxuu joojin karaa socodkii dhiigga uu socon lahaa qayb ka mid ah amaba dhammaantiisba. Waxay kaloo xinjirta u gudbi kartaa ilaa sanbabada oo markaa ay keeni karto cudur khatar ah. Haddaba, yaa halis ugu jira cudurkan DVT oo loo yaqaano Deep Vein Thrombosis, oo ah xinjir dhiig ah oo ku sameysmata xididada dhexdooda? Yaa halis ugu jira? Haddii aad ka mid tahay astaamahan dadka leh, waxaad halis ugu jirtaa cudurkan DVT. Haddii aad qabto wadna xanuun, haddii aad uur leedahay amaba aad tahay umul, haddii aad tahay qof aad u cayilan, haddii aad tahay qof ay hayso anemia ama dhiig la'aan, amaba haddii aad leedahay beer xanuun, ama qof muddo badan sariiryaal ahaa oo aan socsocon, ama dhaawac shil kaa soo gaaray ama jug hore ama jab ku soo gaartay, dhaqdhaqaaqaaga oo yar, fadhigaaga oo badan iyo socod la'aan. Haddaba dadkaas oo idil waxay ugu jiraan halis cudurkan loo yaqaano DVT oo ah Deep Vein Thrombosis, waa xinjir dhiig oo ku sameysmata xididada dhexdooda. Haddaba cudurkan maxaa calaamadoo lagu arki karaa? Haddii aad calaamadahan isku aragto, si degdeg ah dhakhtarkaaga ula xiriir, maadaama cudurkan uu u baahan yahay marka hore baaritaan, adoo lagu baarina aadan daawo qaadan karin. Dhakhtarkaaga si dhaqso ah ula hadal ama ugu tag goobta caafimaad, weliba si degdeg ah ee kuugu dhow, haddii aad isku aragto lugta ay ku bararsan tahay, weliba barar leh danqasho, kulayl iyo isbeddel ku yimid lugta midabkeeda, meelo jilicsan oo gaduud ah oo diisdiismaya oo ku yaala lugahaaga, gacmahaaga amaba laabtaada haddii aad isku aragto, adigoo suuxsan ama kabuubyo ka dareemayo lugaha amaba gacmaha, xanuun xad dhaaf ah oo lugaha iyo gacmaha ah ama laabta, xumad ama gariir. Intaa haddaa isku aragto, tag goobta caafimaad ee kuugu dhow si degdeg ah. Haddii aad isku aragto ayadoo ku bararsan tahay hal lug. Sidoo kale neefta oo ku qabata ama neefta oo kugu adag ama xanuun laabta ah. Ha duugin ama ha riiriixin lugta ama gacanta ku bararsan. Hadday lug ku bararsan tahay ama hadday gacan ku bararsan tahay, ha duugduugin ama ha riixriixin. Si dhaqso ah ula xiriir dhakhtarkaaga ama ugu tag. Haddaba sidee lagu ogaadaa xanuunkan? Xanuunkan waxaa lagu ogaadaa kombuyuutar lagu fiiriyo xididada jirka ee loo yaqaano Doppler ultrasound. Haddii uu dhakhtarka kaaga shakiyo xanuunkan, waa qasab in baaritaan lagu saaro. Wuxuu kaloo dhakhtarka kuu diri doonaa baaritaan dhiig ah oo lagu ogaanayo haddii ay jiraan cillad xinjiroobista dhiigga ah. Waa baaritaan dhowr jeer lagu sameyn doono intay daawada kuu socoto. Ogow, baaritaanadan waxay u baahan yihiin aqoon ee maaha baaris lagu sameyn karo shaybaar walba. Mana jirto siyaabo kale oo lagu ogaan karo cudurkan. Cudurkan adoo lagu baarin oo kombuyuutarkan Doppler ultrasound lagu saarin ma aha cudur la ogaan karo.
Haddaba sidee looga hortagi karaa cudurkan DVT ama xididada in dhiigga inay xinjiroobaan, gaar ahaan kuwa lugahaya gacmaha? Soco oo lugay maalin kasta si lugahaaga iyo gacmahaagu u dhaqdhaqaaqaan oo dhiigu si fiican ugu socdo jirkaaga. Dhakhtarkaaga ama kalkaaliyahaaga weydii jimicsiga kugu habboon. Iska ilaali in aad fadhido ama aad u jiifto dhinac keliya waqti dheer ama muddo badan. Ha ku fariisan lugahaaga oo isweydaarsan ama lugahaaga intaad isdul saaratay ha fadhiisan ama jilbahaaga culays badan ha saarin. Haddii lugahaagu ay u muuqdaan qaar bararsan, sare u qaad markaad fadhiso. Hadday lugaha ku bararsan yihiin, lugahaaga jirkaada ka sare mari oo sare u qaad. Cab 8 galaas ah oo cabitaan oo biyo ah maalintii. Haddaba maxaa lagu daaweeyaa cudurkan DVT? Waxaa sida caadiga lagu daaweeyaa daawo dhiigga jilcisa ama dhiigga socodsiisa, maadaama dhibkaba uu ka yimaad dhiiggiyo xirmay. Daawadaas waxaa laguu siin karaa in xididka lagaa siiyo. Waxaad joogi doontaa isbitaalka inta ay daawada kuu socoto. Daawadan haddii xididka lagaa siiyo, waxaa qasab kugu ah in aad joogto isbitaalka inta ay kuu socoto daawadan. Ama caloosha ama garabka oo lagaaga mudo daawadan. Haddii aad u baahan tahay muditaan, waxaa lagu bari doonaa sida loo sameeyo. Haddii xididka lagaa siiyo, waa inaad isbitaalka joogtaa. Haddii garabka lagaaga mudana ama calooshana, waxaa lagu bari doonaa qaabka loo sameeyo. Waxaa kaloo jira kaniini. Kiniinkaagu u qaado siduu dhakhtarka kuugu qoray. La hadal dhakhtarkaaga haddii uu kaa yimaado dhiig aan caadi ahayn, maadaama daawadan ay dhiigga jilcinaysa ama ay dhiigga furfurayso. Haddii aad isku aragta dhiig kaa yimaaday ama sakaadidaadii ama saxaradaadii oo dhiig yeeshay ama madoobaadaan, waa in aad la xiriirtaa dhakhtarkaaga, amase haddaad bararto. Kiniiniga markaad qaadato, haddaad isku aragto dhiig soo raacay saxaradaada ama dhiig soo raacay kaadidaada ama midabkoodii oo isbedelay, ama haddaad bararto jirkii oo idil asoo ku bararay aad aragto, waa in aad la xiriirtaa si dhaqso ah dhakhtarkaaga. Cudurkan DVT ama deep vein thrombosis waa cudur aad ugu badan bulshada. Waxa ugu wanaagsan ee looga hortagi karana waa qofka in uu sameeyo dhaqdhaqaaq, uu iska ilaaliyo fadhiga badan iyo jiifka badan. Qofka waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyaa si xididadiisa ay u shaqeeyaan, ayna uga hortagaan xididadii in ay xirmaan, uu dhiigga halkaa ku xinjiroobo, kadibna ay ku sababaan cudurkan lagu magacaabo DVT. Haddaba maanta topic-geeni halkaas ayuu noogu egyahay. Waan filayaa in wax badan aad ka faa'iideen cudurkan. Waan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan kuwo kaloo soo socda, insha Allah. Walaalihiin kale u share gareeya. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Like-tana waa inoo saara. Wixii su-aalaad qabtaan qeybta commentiga igu soo qoray, insha Allah. Wassalaamu calaykum.